Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, Ilaahay waxaan nooga rajaynayaa nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan inaad is wada gaarsiisaan haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan doonayaa barnaamijkan inaan uga hadlo dadka Soomaaliyeed ee yaaban, ee faraha taaggu uu ku dhacay, ee yaabana leh beesha Isaaq la yaaban ee le war dadku maxay ahaayeen. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo oo aan bal aqoontayda iyo waayo aragnimadayda iyo aragtida iyaguba ay hadda u jeedaan intaasoo isku darsan inaan wax ka idhaahdo. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaad aragteen wixii dhacay hadda, wixii dhacay iska dhaafa wixii horay noogala hadlay ee aynu maqlay ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu lahaa ee nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen iyo nacaluhu kuwa fuulay baad daba nashlaysaan iyo idoor wagaashiyo kufriga wacad allow yaal iyo ka soo tag. Hadda waxaad aragtaan waa markhaatiga reerka Isaaqa la yidhaahdo ay yihiin oo hadda la wanaagsan oo aysan inkiri karin inay la wanaagsan yihiin, idinkuna aad la yaabantihiin. Intaanan hadalkaa gelin, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed horta si guud inaan u idhaahdo: Soomaaliyay, giddigiin baad waxaad noqoteen dulliyo wax waanaan abaaraha idin haysta iyo dhibaatada idin haysta iyo dad xunkiinni oo dad isu ekaysiinaya, idinkuna aad aqbasheen. Laba waa runta oo aad diideen, waa runta ood cay u taqaanaan. Oo maanta haddaan idhaahdo war Isaaq Ibraahimiyow qaata, aad leedaho waad caytamaysaa. Oo haddii aan idhahdo Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay keyrkiibuu u foorarsaday, aad leedihiin Daahirow luqadda toosi qurxi, idinka oo doonaya inaa idhaahdo mudane madaxweyne Ilaahay kayrkiibuu u sujuuday. Sidaa darteed sidaan isu raacin lahaa mudane iyo madaxweyne iyo Ilaahay kayrkiibuu u sujuuday, madaxweyne fataal inaan idhaahdo, oo haddii laku dumarkii Soomaaliyeed buu Sacuudi Carabiya ka xaraashay oo aan dhaqan u oggolayn, diinina u oggolayn, haddii aan idhaahdo, waxaad leedihiin war waad caytantay. Haddana ma inkiri kartaan oo inkiri maysaan inuu dumarkii Soomaaliyeed ka xaraashay Sacuudi Carabiya oo aynan dhaqanna u lahayn, diinna u lahayn, sababayn xataa la gelay. Laakiin ereyga inaad cay tiraahdaan yani waa waxaan sax ahayn, waa wax aan ku cadaabtegayno, waa wax aan xumihii lagu reebi karin. Waxaad rabtaan in xumihii wanaag lagu qaso, la qurxiyo xumihii. Aniguna uma dhalan. Marka waxaan idinkaga cudur daaranayaa runtayda inaadan cay ka dhigina ama idinku aad is edbisaan, is akhlaaqaysaan, istoosisaan, isla xisaabtantaan, qof walba naftiisa oo la xisaabtamo, oo wuxuu cay hadday yihiin oo qofku caayan yahay oo ficilka uu sameeyey oo uu yahay ficil cay ah oo wax lagu cayo, cay iyo faanna ay laba yihiin, sida mugdi iyo iftiin, sida nin iyo naag, sida cir iyo dhul, oo wuxu ay labalaba yihiin, in aydan waa cay dhihine ma runbaa mase waa been inaad ka egtaan waxa aan sheegay. Xasan Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, oo aanalafna waa argagixiso ayuu yiri. Marka aan idhaahdo ma runbaa mise waa been, waa inaad ka eegtaane aadan igu dayina inaan qurxiyo cay wax xun, in aan haddii Leeyahay kuu ron yahay qurxiyo saqajaannimo inaan qurxiyo hayga sugina. Ee war waxaan leeyahay ma runbaa mise waa been? Taasaan idinka codsanaya oo idinku marka ugu horreysa horta aad isisaxdaanoo war waxaa caayan qaabkee loo qurxin karaa? Ilaan qofkii ficil caay ah oo dhaqan xumo hadda Aadna Aadan ayaa waxay tiri walaalkay waa makhnuud, markii lagu dhufto ayaan aniguna farxad la dhididaa. Walaalkay waa makhnuud, waana ku farxsana, waa ku taageeraa. Balde hadda qurxi marka adigu qaabkaad u qurxin lahayd adigu haddaad taqaana, anigu ma aqaano, waa wax aanan aqoon. Markaa iigu cudurdaar inaanan aqoonta adigoo aad leedahay ee munaafaqadaysan ee foolxumo iyo dhaqanxumo iyo diinxumo iyo sharaf darro iyo saqajaannimo sida loo qurxiyo adigu haddaad taqaano, anigu ma aqaano. Gurigeenna lagama aqoon. Wixii xun saqajaan saqajaan buu ahaa, wanaagna wanaag buu ahaa, qof wanaagsan qof wanaagsan buu ahaa.
Qof xunina qof xun buu ah. Marka laba guri baynu ka kala nimi. Haygula yaabin waxa siday ahayd haddaan u idhaahdo oo aan idhahdo war Xasan Ilaahay qeyrkiiyo u sujuuday, war Xasan Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahnuu yiri, war Xasan dumarkiibuu xaraashay. Intuu waa wax dhacay muxuu ahaa haddii Ilaahay ku ran. War Xasan xabaalihiibuu qotay, ma beentayba? War Xasan dhulkii ummadda Soomaaliyeed ay ilaahayda dhaxalku ahaa buu boobay, dumarkiina waxaa lagu garaacaya iyo aabbayaashii Siinay. War Xasan waana dullinimo haddaan idhahdo, sidaasina waa dullinimo. War Xasan waa beenlow haddaan idhahdo, ma caytabin, isagaa iska hor imanaya, isaga qoldiisii baa iska hor imanaya. War Xasan waa munaafiq inta haddaan idhahdo, war masaajidada dhexdooda ka munaafaqadeeya, maahan inaan cid cayin, laakiin wixii dhacay baan sheegay. Haddaba waxaan rabaa caawa inaan idhahdo ku faraxdayaa, ka oydayaa, been muxuu ahaa haddii kule cay u qaadatayaa, aan idinkaga warramay Soomaaliyay waxa dhacaya sababay leeyihiin. Waxa dhacaya sababaan maaha. Waad aragteen beeshii Isaaq waxa ay samaysay iyo Ibraahimiyada iyo diinka baxa. Hadda ka horna maxaan idinku yidhi? Waxaan idinku idhi Isaaq Soomaali nacayb, Soomaalinimadii bay uga baxeen. Waxaad sugtaani waa iyagoo diinta uga baxa Soomaali. War ma idinku idhi 7 sannadood ka hor, ma idinku idhi waxaad arki doontaan Isaaq oo diinta Islaamka uga baxay aqoonsi baan rabnaa? Iskama arkin, iskama dhihin ee aragtideeda indhahay horteedii ka muuqdeen. Anderson Cooper iyo odayga weynaalaha u naxariistay Siilaanyo laabta saarsaarayay oo aqoonsi ku raadinaya khaniis dawaad arkayseen oo meesha madaxtooyada Isaaq dhexdeeda taagan oo laabta uu saaray odaygii da'daas ah. War waxaan arkayay Abaarso iyo Barwaaqo Balaayo wixii loo furay. War waxaan arkayay Faysal Cali Waraabe iyo Adna oo xabaalo dul taagan oo le waa xusaynaa gaalo. War waxaan arkayay ninkii Jarmalka ahaa ee muxuaha filmaanta xunxun gabdhihii iyo wiilashii Soomaaliyeed ka duubaya ee Hargeysa joogay ee ay yidhahdeen waa la tarxiilay. Ma tarxiilba in la gowracay ahayd. War waxaan arkayay inta khaniis ee ka soo baxday Abaarso iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Barwaaqo Balaayo meeshan ay ku magacaabeen. War waxaan ay Hidda Dhowr yidhaahdaan baan arkayay. War xariggii Cabdimaalik Muuse Coldoon baan arkayay. War wixii meeshaa ka dhacayay baan arkayay. War wixii waxaan kaashanayay Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu lahaa oo taariikhdu waa geed baxa iyo miro ku guud yaalla ee mirahaasaan guranayey oo aan ku hubinayey oo aan ku eegayey oo aan la akhrinayay. War iskama idhaahde ee waxaan ahay dhaqan soo jireen ah oo dadka kale yaqaano, guri caafimaadna ka yimid oo dhaqan iyo diin leh. War saadaashayda muxuu ahaa ma lunto, ma wareerto, sahankaygu waa hubanya, faraskaygu kama weecdo tilmaanta ay wax yaallaan. Waaye intaa markaan intaa uga tago, maanta waad aragtaan soo maaha? Maxay taagan yihiin mataqaanaa? Soomaali qac baynu kaga siinay, Soomaali qac baynu kaga siinay bay taagan yihiinba, oo lagu ciidayaa oo lala boodboodayaa oo waayeelkeedu leeyahay oo muxuu ahaa dhowr sheekh. Hadda markaan horta Isaaq leeyahay 1% kuma darin, 1%ka kuma darin. Halkaasow nasiib daraa kugu dhacday, Ilaahay ha ku boogardhayo, adigaan kula dhinac nahay. Muslim baa tahay, mu'min baa tahay, Soomaali baa tahay, shaksi wanaagsan baa tahay, Allaha ku dhowro. Waxani waa hidde. Sheekh Bashiir baad ka taagan tahay, Xaaji Aadan Afqallooc baad ka taagan tahay. Iyaguna waa 100kii qofood ee meesha taagnaa ee uu la hadlayey Xaaji Aadan Afqallooc iyo Sheekh Bashiir oo meydkiisu dhulka yiilo oo naagta gaasha ahi ay muxuu ahaa kabta iyadoo kabteediisa tay madaxa uga taagneed, intay maraday ka qaaday ee dul taagneed ee uu lahaa dulligaa ku jira Isaaqow, noloshu waa idinku deelqaafe durriyaddii haddaad tihiin. Intii uu kala hadlayay Xaaji Aadan Afqallooc, gabaygaas YouTube-kaad ka helaysaa, waqti inaan ku lumiyo ma rabo. Marka qofkaa waxaan leeyahay sida Sheekh Mustafa oo kale iyo dhowr qofood, war waxaan leeyahay nabar weyn baa kugu dhacay, kugu yaala. Adigu muxuu ahaa sababteeda ma lihid. Ilaahay baa kaa dhex abuuray, Ilaahay baa reerkan kaa abuuray, Sheekh Bashiir ba Ilaahay baa ka abuuray. Nimankii isku haystay anaa dilay iyo anaa dilayna reerkay ahaayeen. Ciddani reerkuna 99%, 99% waa kuwii isku haystay Sheekh Bashiir anaa dilay Iyo anigaa dilay, iyagoo gaalo uga raadinaya hanti iyo sharaf. Sidaa darteed waxaad samaysaa, waanu kuu ducaynaynaa in Ilaahay qalbiga kuu dejiyo. Qofkaa maha cidlaan la hadlaynay, waa kuwa kale waaye. Dadka Soomaaliyeed waxaad arkaysaan isaaqoo leh Soomaali nabarkan ku dhufannay. Hadda uma muuqato ceebta ay dhex taagan yihiin, facsharka, diin la'aanta, Ibraahimiyada, nacasnimada, liidanaanta taariikhiga noqon doonta ee hortooda taalla. Dadkii Yuhuud u ooyey, dadkii calanka Yuhuudda qaatay, dadkii aayaadkii Ilaahay beeniyey, aayaadkii Ilaahay iyo xadiisyadii islaamna waa sheeganayaan. Ogo, iyagu waxay u haystaan inay cid wax yeeleen. Dadka intaa maray waxay u haystaan iyagu, waana damiirkaa keenaya waxa qofka damiirkiisu qaabku u shaqeeya wey. Hadda u fiirso, waa qofka firi dad sidaas damiirkooda u shaqeeyo inay yihiin baan sii arkaya markaan lahaa halna la aqoonsado annago. Qabyaaladdu waxay gaarsiin doontaa inay diinta uga baxaan oo ay anigu Ibraahimiyada berigaa ma ogeyn, laakiin waxaan ogaa waxa ka suurtooba isaa baan anigu ogaa. Waxa maanta taagan mayaan ku caayayaa maanta inay maanta calankii Yahuudda garbaha saarteen? War Falastiin xagga ii dhig, Falastiin xagga ii dhig, iyo waxa dhacaya iyo caruurta iyo dumarka iyo Yahuudda ma isku raacsannahay inay yihiin cadowlo? Ma isku raacsannahay cadowga islaamka inay yihiin? Nafi inay ka gashay oo ay halkaas wax ka dooneen oo wuxuuna ay aqoonsi yihiin. Warma beentaybaa? Warma beentaybaa inay yidhaahdeen Oromoy kaalayo baddeenna qaadoona aqoonso iyo barrigeenna? Inay ka suurtoobaan taariikhdana waa ugu taallaa oo nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen, nacaluhu kuwa fuulay baad daba nashlaysaan baan la akrinay, qodobadaasaan la akrinaya taariikhda. Haddaba maanta ma wax laga murmayaa oo ma aha iyo way tahay? Ma wax laga murmayaa? War dadku waa inay isbartaan, waa inaad waqtiga wax ka barato. Aniguna intaasaan soo jirayo aan wax ka baranayo waqtiga dee banna kama sheego. Waxaa su'aal ah, ma la amaani karaa arrintaa iyada? Ma la qurxin karaa? Maya, lama qurxin karo. Maanta iyaga maxay taagan yihiin? Soomaali sidaan u gallay boodboodka waa lagu faraxsan yahay. Oo maxaa lagu faraxsan yahay? Soomaali waynu wax yeelnay. Ma Soomaali bay wax yeeleen mise iyagiibaa wax is yeelay? Damiir baa loo baahan yahay taas ku tusa. Dadku haddaanay damiir lahayn ma arki karaan ceebahooda iyo cawradooda, ma arki karaan diin la'aantooda iyo nacasnimadooda, ma arki karaan gunnimadooda iyo anyaanyufnimadooda, ma arki karaan waxa naftooda ay u geysanayaan. Bal ka waran naagtii tiri walaalkaybaan sirkayga ku xasdaya ee dhilaysatay walaalkeed, waa ceebaysay oo warno annagu waanu la damqaynaa waxa isaaq ku dhacay. Laakiin dhibka ugu weyn yuu yahay, annagu diintaynu ka baxno, Ibraahimiyaynu qaadanay. Ibraahimiya waa maxay horta? Waa diin la'aan hala qaato. Maxamed Siyaad Barre soo baynaan ku eedaynayn shuuciyad, culimuu laayey ka daran oo aan u dhoweyn waxa ay Maxamed Siyaad Barre ku hayaan aayaadkii. Yacni aan ahaano diin la'aan, yaysan qiimo noo yeelanan islaamnimadu si gaar ah. Halkaa weeye eg, waa lumin, waa gaalo oo weligeedba islaamka la dagaalamaysay. Wixii ay doonayeen inay islaamka burburiyaan, islaamka maxay ku ogaayeen? Dacufadan oo kale ku ogaayeen, daciifka noocan oo kale. Waxay ku leeyihiin waar dee Imaaraadka bas miyaanu ka bixin? Adigu haddii Imaaraad ka baxo oo Sacuudi ka baxo oo Masariyo ka baxdo oo cid walba ka baxdo, ma iskaga tegaysaa? Hebel buu ka tegey diinta islaamka. Ma dad baad u ahayd? Ma dad baad u ahayd? Maxay Soomaali futadaadu u dhimi kartaa hod qaawisay? Ma oga inay futadoodii una tuseen diin la'aanta ahayd, inay cawradoodii iyo caqligoodii inta la ahaa uun soo bandhigeenoo xumaantoodii uun soo bandhigeen iyo diin la'aantoodii iyo damac xumidoodii iyo qabyaaladoodii qormuunayd ee Soomaali ay ku kala jarayeen, inay akhasunaasnimadaas oo ummaddii Soomaaliyeed tuseen, caalamkuna la yaaban yahay, calaamad ciddii aan ogeynuna calaamadooda ay tuseen, nooca ay yihiin, sanjiga ay yihiin inay tuseen. Ma waxaan ahayn bay sameeyeen? Yaad qac kaga siiseen? Yaad qac kaga siiyeen? Ma iyaga qac iskaga siiyey mase cid kale qac iskaga siiyeen? Awa islaamnimadoodii, awa soomaalinimadoodii, awa sharaftoodii, awa dadnimadoodii, aaway wax walba oo wanaag ahaa? Rag waxaad arkaysaa dhaadheer, rag odayaal ah oo calankii Yuhuudda sidaad arkaysaa, naclatullaahi calaa fawqakum wa gudaamakum Wa waraakum wa jambakum wa taxtakum, akhasu nnaas fi alcaalam, gaala raac ibnu gaala raac binu gaala raac, qalb alyahuud, naclatullaahi calayk. Halkaa markaa halkaa kaga gudbo, Soomaalida waxaan u sheegayaa keliya, war Soomaalidu waa daa'uus. Soomaaliya dhegeysta, Soomaalidu waa daa'uus. Dadka Soomaaliyeed gaarsii min fadlan. Waxba subscribe ha ii saarin, waxba like ha ii saarin. Keliya waxaad samaysaa, lacag kaama qaato oo xataa YouTube-kaygan lacag xayeysiin miyaa ku xiran? Keliya inaan idinkula hadlaan u furto bas. Lacag kama doono, wax kale kama doono. Wallaahi igama soo galaan oo bilaahi igama soo galaan, kama ganacsado. In aan keliya idin soo gaarsiiyo waayo aragnimadayda iyo caqliga Ilaahay isiiyey, inta aan ka luxay ee aan ka karkariyey ee aan ka dhalaaliyey miideeda. Bal wax hadday wax ugu jiraan adiguna inaad ila socoto oo waa run iyo waa been aad tirahdo, dabeetana aad ka ficilo qaadato, ka taariikh qaadato. Waa intaa ee dadka gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan idhahdo Soomaaliyeed, Soomaalidu waa daa'us. Mithaal fiican aan usoo qaadano, Soomaalidu waa daa'uus. Daa'uuskana nabar baa ku yaalla. Intuu noola daawado daa'uusku waa kow, isagana qabbaa dilay, waxaana loogu dawgalay nabar aan dawo lahayn. Soomaalidu waa daa'uus, nabar baana ku yaalla. Nabarka ku yaallahay waa Isaaq. Wallahi inaan been idiin sheegay, Soomaalidu waa daa'uus, nabarka ku yaallahina waa Isaaq. Nabar qurmuun oo uraya oo nacas ah oo qurmuun oo aan la agtiisa joogi karin baa Soomaalida ku yaallo, daa'uuska ku yaallo oo waa Isaaq wey. Hadda iyo xilligaynu ku jirro daa'uusku waa weyd, waa caata leecaysa. Su'aal baa marka taagan ah: yaa caateeyey? Waxaa weydeeyey oo cayd oo sidaa u dhigay oo caatada leecaysa ka dhigay talo Abgaal. Talo Abgaal baa ka dhigtay. Daa'uuska nabarkiisu nooma soo ureen ee talo Abgaal baa ka dhigtay. Horeyna waxaan idiin idhi, war Abgaal ummaduu lamid yahay, shaqooyinka hoosuu ku fiican yahay, talo looma dhiibto. Dad qofki tabtooda yaqaana wax laga weydiiyaa, aqoon cid u leh oo la degta oo la dhaqantaa oo doqonkooda iyo diracooda taqaana, oo diracooda waxa ka suurtooba iyo doqonkooda waxa ka suurtooba, war dad yaqaanaa wax laga weydiiyaa. Soomaalidu waxba nagama weydiin. Beesha Murursadaha haddaan nahay aad baynu u kala naqaanaa beesha Hawiye, nin waliba wuxuu ku fiican yahay. Soomaad garan, Abgaal talo looma dhiibo. Igu wallaahiya, waa wallaahi. Firi, waxaa loo maaragteen weligii nin soo baxa oo Faarax Gololey aan ahayn oo la tilmaamo oo Abgaal ah oo macno leh. Faarax Gololey muxuu? Nin wuxuu ahaa jaajaale ku fiican bulshada dhexdeeda, erayada uu yidhaahdo waa laga helaa Abgaal, laakiin talo looma dhiibo, talo hoggaan looma dhiibo Abgaal. Hal ninoo hoggaanahoo ka soo dhex baxay oo sida Ugaas Farcadde, sida muxuu ahaa Garaad Jaamac, sida haddii Ilaahay kura Sheekh Bashiir, sida weligii miyaad aragteen? Ma jirto. Sheekh Xasan Barsamo oo kale dan hadda kama soo ma dhacdo. Dhinaca hoggaaminta Abgaal looma dhoweeyo. Haddii loo dhoweeyana dhib baa ka yimaada iyo hoog iyo lagama kacan wax laga kacayn. Abgaal waxa uu qabtee maamul ah ee maamul ah maqaayada hogu weynaato. Waxa uu maamulo maqaayad wax ka sarreeya yuusan kugu noqonin. Ha xamaasho, dekadda ha kuu joogo, waa baahi loo baahan yahay. Dameerkiisa ha wado, waa wax loo baahan yahay, biyaha xataa iyagaa shubayey. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, muus ha iibiyo, camba ha iibiyo, baabuur darawal ha noqdo, meel ha geeyo, booliis ha noqdo, military ha noqdo, maqaayad ha ka shaqeeyo, xataa iskuul maamule haddaad uga dhigto, iskuulka waa laga garan jiray. Wallahi nani been idiin sheegin, maamulaha iskuul hebel marka la yidhahdo, Rabbi baan ku dhaartay, iskuulkaasi waa ka duwanaan jiray iskuullada, waa ka qaab darraan jiray. Abgaal maamul looma dhiibo, iyagu xumaan kama ahee, waa u dhalasho iyo dhuux wey, waa laga shalayeeya. Cali Geediday, Xasan Sheekhday.
Cali bahalka muxuu ahaa, Cali Mahdi day, baddii baa lagu shubay, haddii Ilaahay ku roon yahay ayuu ku shubay sun nuclear. Dadku waa in ay isla tashadaan, sida ay isu yaqaanaanna waa in wax layskaga weydiiyaa. Haddii aad qabqab wax aadan aqoon aad cid walba u dhiibto, dee waad khasaaraysaa. Tala nin weyn weeye, waana idin la hadlay. Haddaba hadda waxaan u baahan nahay nabarkii baan meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya nacladda noo gashay xanuunkeeda waxba yaynaan isxogxogin. Xanuunku sidaa nooga faqi maayo. War marka ugu horreysa Villa Soomaaliya keentay waxaan in qofku hadduu dhinto qoraanjo iskama weciyo. Qofku hadduu dhinto, yacni ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan qof iyo xubnihii ka soo qaaday. Hadduu qofku dhinto iskama weecin kariyo quraanjo, iskama jafi karo, kama durki karo. Quraanjo walbaa ku cunaysa. Etoobiya kusoo hawoonaysa, badada usoo hawoonaysa. Oo markii ugu horreysa waad ogeydeen Isaaq oo haddii lay ku rahay nabarka Soomaaliya ku yaalla ah baa meel walba isku dayaya inuu kaaga soo dilaaciyo naclad dalkaaga iyo dadkaaga la wareegto, waayo diin iyo dhaqan ma laho. Waa nimanka hadda aad ujeedaan, horeyna aanu u naqin. Maxaa loo baahan yahay marka? Qof damiir leh oo nool oo dadka wax ka dhicisa. Taasi qofkaasina muxuu yahay? Waa inuu qof isir ula noqdaa, waa qof hiddo u leh, hibo u leh, aqoon u leh. Waa inuu ahaadaa qofka cadowga hor istaagaya. Quraanjadan, wasaqdan, Ibraahimiyadan, nacladan, abaagadhahan, waxaanoo dhan, abaarsadan, barwaaqo balaayadan, makhaaniidda la abuurayo, hoogga iyo halaaga, waxaa ka hor iman kara, waxaa dadka ka celin kara, waxaa dadka ka daweyn kara, waxaa dadka ka ilaalin kara qof hiddo u leh, hibo u leh, aqoon u leh, daacad ay ka tahay Soomaalinimadu, dalkanna jecel. Marka waxa ugu horeeya oo aan qaadanahay waa inay noqdaan inaan kan iska fujinno Villa Soomaaliya, inaan nijaasta ka dhaqno, in aan keenno qof xalaal ah oo ibnu xalaal ah oo diin leh oo aan munaafaq ahayn oo aan ku fekerayn ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigo oo aan qabin xanuun gaajo maharaan ah oo dhaxal ah oo abyo isri ah. Ka fogow dameerka, mar dambe ha qadin, gaajayay kuu soo dhowaanin, gaajadii awowga, tii aabbaha, tii isirkaaga ka carar. Yacni qofaysa ku jira waa inuu yimaado iimaan leh oo Ilaahay yaqaano oo damiir leh oo dalkan jecel. Anigu waan idin sheega marka maxaynu samaynaynaa? War horta xabad tagtaye iyo hadal tagtaye iyo maaragtay isheeg beel caalam oo wasaqahon la kaashano noqotaye, bal horta aan Villa Soomaaliya ka xalno, aan ka dhaqno nijaastan dhex fadhiisatay. Taasay sabab u tahay waxaan dhacay oo dhan iyo Ibraahimiyadan iyo horey may u dhici jirtay? Xataa anigoon dowlad lahayn ma dhici jirin. Ka daroo dibadhal dadkii Gabre baa meesha ka buuxee. War dadka waxaan iska nadiifina. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaarsiiya ummadda barnaamijkii.